مدرسو هذا مربيون، والسنة النبي يعلمون، فهم شيوخ سادة وعلماء، فربنا حفظهم وكرما. قد استقاموا صابروا وناصروا، دعوا إلى الله وهذا قرروا. سماهم أمر ونهي عورفا، تمسك الآثار أصل وصفا. هم خطبا وفصحاء الألسن، وهذبوا النصوص ثم قد عني. ومتقنون العلم إتقانا كما يفتون ما ربوهم قد علما. كالبربراوي بارك الرحمن، وناصرا جعله المنان. وشيخنا موسى هو المربي، وابن حبيب الناصح المقرب. وعابد الرحمن هو المفهم، بإذن ربنا الورى يعلم. ومثلهم جميع ذو التحذير، من بدع كمثل ذا التكفير. ومنهم النحاة والأخيار، كسيبويه علمه مدرار. كذاك عبد القادر التوحيد، السلفي الآسد الرشيد، وصالح المسمى محمدا، اللغوي الآثري المهتدى. فإنه لا يستطاع حصر أسمائهم وما ذكرت يسر، لا سيما محمد الفطين الحسني الحاذق الأمين، وأحمد المشهور بالسلاية ذو الحلم والتأديب والعناية. يا رب ثبتهم على الإيمان، واحفظهم من فتنة الفتان، واجعلهم أنصار دين الله، ومن ينال رؤية الإله، وانصرهم دوما على الأعداء، وابعدهم عن وصمة المراء. يا رب جنبهم طرائق البدع، إذ الذي زحزحت عنها لا يقع. واغفر ذنوبهم وأصلح شأنهم، أدخلهم الجنات وارحمنهم، واهدي بنور الوحي والطريق، فمن نحاه هديه حقيقي. وزدهم علما كذا استقامة، ووارعا زهدا مع الإمامة. هذا الدعاء شامل الأنام، لوالهم ولذوي الإسلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة.
أيها المسلمون عباد الله, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha loogu dhowaado iyo awjabu lwaajibaati aliimaan, waxyaalaha waajibaadka iimaanka ugu waajibsan iyo asalada usuusha iimaanka asalada ugu waaweyn waxaa ka mida jacaylka la jeclaada Nebi Muxamed sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Maxabatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, jacaylka la jeclaada rasuulka sala allahu alayhi wasalam ma aha shay sahlan, mana aha amar saanawi ah ama ruux qofku amar uu qofku mukhayar ku yahay oo waxa weeyaan uu dooran karo, bal waa waajib min awjabi alwaajibaat, waajibaadka ugu waajibsan ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebi Moxamed ayaa uga mudan mu'miniinta nafahooda, nafahooda waxaa ka mudan oo ka awlaysan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaqad qaala alxabiibu almustafaa walnabiyu almujtabaa Muxamed ibni Cabdillah salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi tatra: waladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min nafsih wamaalih wawaladih wannaasi ajmaciin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta aan ku dhaarte, midkiin iimaankiisu kaamil ma aha ama asalka iimaankaba ma hayo ilaa aan noqdo miduu ka jecel yahay naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa iyo dadka oo dhan dhammaantood uu ka jecel yahay ilaa aan noqdo. Waxa weeye iimaankiisu iimaan haabit ah oo sugan markaa ma aha. Waxaa ku soo aroortay fi saxiix can Cumar bni Khadaab radia allahu canh annahu qaala: ya rasuula Allah, wallahi la anta axabu ilaya min kuli shay ila min nafsi. Faqaala sala allahu alayhi wasalam: laa ya Cumar, xata akuna axaba ilayka min nafsik. Faqaala: ya rasuula Allah, wallahi la anta axabu ilaya min kuli shayin xata min nafsi. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: al'aana ya Cumar. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh waxau rasuulka ku yihi: rasuulka Ilaahayow, shay walba waan kaa jecelahay, adiga ayaan kaa jecelahay wax walba naftayda marka laga reebo, naftayda uun baanan kaa jeclay. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maya, iimaankaagu ma dhammaystirna Cumarow. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: wallahi hadda ayaan macaa naftayda kaa jecelahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: al'aana ya Cumar, hadda ayaa iimaankaagu uu waxa weeyaan kaamil yahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maxabada iyo jacaylka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma aha waxa weeyaan jacayl yacnaa la mid ah jacaylada la jeclaado ashyaada kale, oo wax ruuxu hadduu doonana uu jeclaan karo, hadduu doonana uu iska dayn karo maaha, bal waa min samiimi aliimaan, iimaanka sulbigiisa iyo lafdhabartiisa weeye. Qofka qalbigiisa laga waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa, ruuxaasi iimaan ma laha oo waa kaafir billahi alcadiim subxaanahu wa tacaala. Waxaana markaa uu yahay su-aasha in la isweydiiya ay mudan tahay: limaada nuxibu nabiya sala allahu alayh wasalam? Rasuulka maxaynu u jeclaanaynaa calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka waxaynu u jeclaanaynaa arrimo sababay daraaddood oo fara badan, oo ay ka mid tahay muwaafaqat muraad illah subxaanahu wa tacaala fii maxabatih, waafaqid la waafaqay ama la waafaqayo jacaylka iyo doonidda Ilaahay uu doonaayo in nabiga la jeclaado, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dhigtay khaliil, kama yaquulu nabiyu calayhi salaatu wasalaam: qof ummadayda ka mid ah ka dhigan maayo khaliil buu ihi nebigu, waayo ina Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahiima khaliila, walow kuntu mutakhidan khaliila min ummatii laittakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: anigu cidna ka dhigan maayo khaliil iyo cidaan si gaara u jecelahay, waayo Ilaahay baa iga dhigtay khaliil. Khaliilka iyo khulladuna waa sifatun fawqa almaxaba, waa sifo ka sarraysa jacaylka weeyaan. Laba nebi ayaana Ilaahay uu ku manaystay, uu ku galladaystay oo uu siiyey, waa Nebi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida aawadeed rasuulka Ilaahay baa jeclaaday khullada iyo markaa jacaylka sifada gaarkaana Ilaahay baa ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Inagoo Ilaahay muraadkiisa waafaqayna, yajibu calayna an nuxibahu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajib inagu inaynu jeclaano. Waa amarka labaad ama arrinta labaad ee rasuulka inaynu jeclaanay inagu waajibisay. Fa hiya muqtada aliimaan, waa waxyaalaha iimaanku uu keensanayo. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah ayaa waxaa ka mida muqtadayaadka ay keensanayso maxabatu nabiyi sala allahu alayh wasalam wa ijlaalihi wa tawqiirih, rasuulka inaynu weynayno oo aynu jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah asbaabta kaliftay ee inagu waajibisay inay Nebi Moxamed jeclaano calayhi salaatu wasalaam, fa huwa ashrafu nnaas wa atharu nnaas. Nebi Moxamed dadka ka ugu sharafta badan weeye, waa ka ugu tahaarada badan leh, dadka ka ugu weyn weeye Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka dhigay khayru man khalaqah, ciduu abuura ka u khayr badan, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah waajibaadka inagu waajibi, arrimaha inagu waajibinaya inay nebiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam, shiddatu maxabatihi liummatih wa shafaqatihi calayha wa raxmatihi bihim. Nebigu sala allahu alayh wasalam isaga ayaa ummaddiisa jecel, raxmad iyo ra'fad iyo dhibirsanaanta uu u dhibirsan yahay ummaddiisa nebigu sala allahu alayh wasalam ayaa waxay waajibinaysaa isagana in la jeclaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida aawadeed Allah subxaana wa tacaala ayaa sheegay rasuulka inuu yahay mid u dhibirsan ummadiisa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimid nebi dhibirsan oo nafihiina ka mid ah oo ay ku adag tahay waxaa dhibaya dadka mu'miniinta, ay aad iyo aada ugu adag tahay. Saas aawadeed walaalayaal, rasuulka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam waa waajib, waana waajib cayni ah. Ruux walba fardulcayn ayuu ku yahay an yuxibahu calayhi salaatu wasalaam min qalbih maxabatan saadiqa, inuu qalbigiisa ka jeclaado jacayl dhaba nebiga sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Haddaba jacaylka rasuulka la jeclaado ummaddu saddex qaybood ayay ugu qaybsantay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tijaaha maxabatih ummaddu waxay ugu qaybsameen halaathata aqsaam: qawmun galow fiih, wa qawmun qasaruu canh, wa qawmun wasat. Qoom ku xadgudbay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku talax tegay ilaa ay gaadhsiiyeen xuquuqdii ilaahnimada ay siiyeen oo nebiga ay baryeen calayhi salaatu wasalaam, sida qaarkood ay qasaa'idka ku mariyaan: yaa rasuula Allahi gawsan wamadad, yaa rasuula Allahi calayka almuctamad, yaa rasuula Allahi farij karbana, maa ra'aaka alkarbu ilaa washarad. Rasuulkii Allow noo gurmo oo gurmad noo fidi, rasuulkii Allow adaanu ku cuskanaa, rasuulkii Allow dhibta naga fayd, dhibaatadu markay ku aragto waa ay baxdaa. Kuwaasi dacawu nabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana xuquuqdiisii meel bay kaga dhaceen sala allahu alayh wasalam, xuquuqdii ilaahayna meel ayay kaga dhaceen, waanay ku kufriyayaan oo way ku gaaloobayaan. Iska dhaaf in Nebi Maxamed ay jeclaadaan calayhi salaatu wasalaam. Walaqad qaala alxabiibu almustafaa sala allahu alayhi wasalam, waxaa nebigu yihi: laa tatrunii kama atrat innasaara fi Ciisa bni Maryam, fainama ana cabdullahi warasuulih, faquluu cabdullahi warasuulih. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ha igu xadgudbin oo ha igu talax tegina siday nasaara ugu talax tagtay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Waxaad tidhaahdaan addoonkii Alle iyo rasuulkii Allow, wax intaa ka badan ha igu sifaynina baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxyaalo fara badan oo dadkeenu ay moodayaan nebi ammaan oy u haystaan nebi jacayl inuu yahay ayaa riddo ah iyo diinka bax marka loo fiirsado macnaheeda. Arrinta noocaasi waxay kalifisaa inuu qofku diinta uu kaga baxo, iska dhaaf nebiga inuu ugu dhowaado calayhi salaatu wasalaam. Qaala qaa'ilun minhum, waxaa qaarkood ay yidhahdeen: maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadisi alcimami, faina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Isagoo nebiga ka warramaya calayhi salaatu wasalaam ayaa uu yidhi qaar ka midihii kuwa iyagoo shicirada iyo gabayada tiriya: maa liman aluudu bihi siwaak, cidaan magan galo adiga aan ahayn Nebi Maxamedow ma jirto. Cinda xuluuli xaadisi alcimami, masaa'ibta waaweyni marka ay dhacdo adiga ayuunbaa lagu magan galaa, adiga ayuunbaa lagu weheshadaa, cid kaloo la magan galaa ma jirto.
Deeqda aad bixiso iyo deeqdaada waxaa ka mida ma wada aha deeqdaadi, waa bar ka mida adduunyada iyo aakhiro. Aakhiriyo adduun adigaa bixiyo Nebi Maxamedow. Cilmigaagana waxaa ka mid a cilmiga loox maxfuudka iyo qalamka qoray aad ku og tahay. Waxay culammadu yidhahdeen markay labadaa bayt sheegeen: hada alqaa'ilu maada abqaa lilahi caza wajal? Ninka hadalkaa yidhi Ilaahay muxuu u reebay subxaanahu wa tacaala? Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa ina lana lalaakhirata waluula. Adduun iyo aakhira anigaa iskale buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haaulaa'i alqawm, walaalayaal, way ku xadgudbeen Nebi Moxamed sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Baryada rasuulka la baryayaana ka mid ma aha jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal waa diddu maxabatih, jacaylka rasuulka ayay ka soo horjeedaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay meel ka dhac ku tahay. Rabbi caza wajal ayay meel ka dhac ku tahay. Rabu nabiy subxaanahu wa tacaala, allihii khaaliq aha ee Nebi Moxamed soo diray ayaa ay meel ka dhac ku tahay. Arrinta noocaasi waa guluw. Haaulaa'i alqawm way ka leexdeen waddadii saxda ahayd ee loo marayay jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed ma laha xaq ka mida xuquuqda ilaahnimada, ma laha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inamaa huwa bashar, waa bashar nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa bashar karamahu Allah, waa bashar Ilaahay karaameeyey oo Allah uu fadilay oo Allah uu khayiray subxaanahu wa tacaala. In la weyneeyo oo la sharfo oo la maamuuso oo la qadariyo oo amarkiisa la raaco ayaa xuquuqda Mustafaha ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Lituwaqiruuh, litucaziruuh, lituwaqiruuh watusabixuuhu bukratan wa asiila. Si aad rasuulka u weynaysaan oo Nebi Maxamed u sharaftaan oo aad markaasi waxay u xustaan gelin hore iyo gelin dambe. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu waa taas. Qoomka labaad waa qoom kuwaa ka soo hor jeeda, waa qowm xuquuqdii nebiga meel kaga dhacay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka xaqiisii dayacay oo jacaylkiisii dayacay oo quluubtooda uu ku yaraaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qoomka calmaaniyada ah ama diinta waxa weeye ka fog, aladiina laysa lahum diin walaysa lahum iimaan, waa kuwa aan iimaan lahayn. Kafarada iyo cidda waddadooda marta weeyaan kuwaasi. Falaa kalaama lana macahum, kuwa inagu ka warrami mayno. Sababtaa ninka Nebi Maxamed jeclaan waaye calayhi salaatu wasalaam, karaamo iyo sharaf agteenna uu ka mudayay ma jirto. Waa kaafirun billahi subxaanahu wa tacaala alcadiim. Qoomka saddexaad waa qoom Nebi Moxamed jeclaaday jacaylkii uu dhabta u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qoomkaa Nebi Moxamed jeclaaday, jacaylka dhabta nebigu uu leeyahay, xaqa uu leeyahay, iyo jacaylka rasuulka ee dhabta a jeclaaday, dalaa-isha iyo calaamaadka ay leedahay maxay tahay maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam? Maxabatu nabiy, qofka nebiga si dhaba u jecel waxaa lagu gartaa taqdiimu nabiyi calaa kulli axad. Nebiga cid walba uu ka hormariyaa oo bashara calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisuu qadisaa, ficilkiisu ayuu qadisaa, rasuulka ayuu hormariyaa, cidna nebiga kama qadimo sala allahu alayh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu allah ina allaha samiicun caliim. Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha ka hormarinina, hadal ha ka horraysiinina hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay markuu sifaynayo waxau yihi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Ilahay wuxuu yidhi haddii aabbayaashiin iyo ubadkiinna iyo walaalihiin iyo dumarkiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinna iyo ganacsi aad ka baqayso inay idinka burburto iyo guryo aad raalli ku tihiin, hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa idinkala bateen oo idinkala jacayl bateen oo Alliyo rasuul aad ka jeclaateen, iska suga ilaa Ilaahay amarkiisa uu keenayo, ilaa qiyaamuhu uu dhacayo oo xaqiiqada aad ogaanaysaan, iska suga baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Falaa tuqadim bayna yaday rasuuli illahi axad. Qof makhluuq ah hadalkiisa kaa'inan man kaan, ciduu doona ha noqdo, siduu doona ha u sharaf bato, siduu doona ha u madaxsanaado, siduu doona ha u weji bato, rasuulka Ilaahay cidna ha ka qadimin calayhi salaatu wasalaam. Alcalaamatu athaniya aw adaliil athani waa maxay?
Suluuku ladab macahu calayhi salaatu wasalaam. Waa in Nebi Moxamed adab laga adabsadaa oo rasuulka si adab leh qofku waxa weeyaa nebiga uula dhaqmaa calayhi salaatu wasalaam. Adabta rasuulku maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alhanaau calayh salawaatu llahi wasalaamu calayh. Nebiga inaad ammaanto, in rasuulka aad ammaantiisa faafiso, in nebiga sala allahu alayh wasalam aad waxa weeye markaa ammaanto. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa in rasuulka aad fadishaa calayhi salaatu wasalaam oo aad ammaantaa. Waxaa ka mid ah edabta nebiga loola dhaqmayo inaad nebiga ku sallido marka la xuso calayhi salaatu wasalaam, inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaad maqasho aad ku sallido. Rasuulku wuxuu yidhi, ma taqaanaan dadka ka ugu bakhayrsan? Waxaa ummadda ugu bakhayrsan ruux agtiisa la igu soo qaaday oo aan igu salliyin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaqad rawa alimaamu albukhaariyu fi saxiixih, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatoo Bukhaari ku wariyo saxiixiisa wagayrih in nabigu calayhi salaatu wasalaam yowm min alayaam baa nebigu mimbarka fuulay. Mimbarka nebigu saddex jaranjaro ayuu ahaa. Jaranjaradii hore markuu cagta saaray faqaala aamiin, uma thaniya faqaala aamiin, uma thalitha faqaala aamiin calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer baa nebigu aamiin u yidhi. Saxaabada ayaa weydiisay, rasuulka Alla, maxaad la aamiinsatay? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ila hadlaayey. Waxa uu Jibriil igu yidhi, ruuxa Ramadaan u soo gasho ee isagoon loo dembi dhaafin ay ka baxdo, Ilaahay sankiisa ha boodheeyo oo ha dulleeye, aamiin dhaho, aamiin baa yidhi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Jibriil igu yidhi, ruuxa labadiisa waalid agtiisa ay ku gaboobaan ee aan janno ku mutaysan, alla ha dulleeye, aamiin dhaho, aamiin baa yidhi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Jibriil igu yidhi, ruuxa agtiisa lagugu xuso ee aan kugu salliyin, alla ha dulleeye, aamiin dhaho, aamiin baan yidhi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu alayhi wasalam xuquuqda iyo calaamaadka tusinaya in Nebi Maxamed ruuxu uu jecel yahay tasdiiquhu fima akhbar, qofku inuu markaa rumaysto wax alla wixii Nebi Maxamed uu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waliajli hada sumiya sidiiqu bisidiiqa, sidaasaa loogu magacaabay Abubakar Asidiiq Sidiiq, kama rawat Caaisha radia allahu canha min xadiisi Curwa. Caaisha waxay tidhi, rasuulka markii la dheelmiyey ee nebiga Baytulmaqdis la geeyey, samadana la saaray, ayaa ay Quraysh tidhi, markii nebigu u sheegay Quraysh inuu Baytulmaqdis tegey oo uu ka soo noqday waagoon baryin, ayaa waxay Abubakar intay u tegeen idhahdeen, walaa saaxiibka inay markaa waaladiisii caddaatay soomaad maqal inuu yidhi Baytulmaqdis baan tegey, markaasaan ka soo laba goor noqday weliba. Markaasaa wuxuu yidhi, awa qaala dalik, ma sidaasuu yidhi? Qaaluu nacam, haa bay idhahdeen. Qaala lain qaala dalik fahuwa saadiq, hadduu sidaa yidhi run buu sheegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhi, awa tusadiqu, ma waxaad rumaysanaysaa in Baytulmaqdis oynu bil usii soconno, bil laga soo soconno, in lagu soo laba goor noqdo, uu ka soo laba goor noqday? Wuxuu yidhi, sadaqtuhu akbara min dalik, wax intaa ka weyn baan ka rumaystay. Waxa aan ka rumaystay khabarka samada uga imanaya masaa'an wa sabaaxa, gelin hore iyo gelin dambe. Liajli dalik baa lagu magacaabay ama loogu laqabay Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa ka mid ah calaamaadka tusinaya Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam jacaylkiisa itibaacuhu wa taacatuhu walihtidaau bihadyih, nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam, in la adeeco wixii nebigu ku farayo, hanuunkiisa rasuulka sala allahu alay wasalam in la raaco. Allah baa Qur-aanka ku yidhi, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel oo jacaylka Alla dhab uu idinka yahay, Nebi Moxamed raaca. Rasuulka ayaa lagu yihi kudha aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaan doona, dembigiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu dhaafi doonaa. Ilahay wuxuu mar kale Qur-aanka ku yidhi, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kasiira. Nebi Moxamed waxaa idinku sugan ku dayasho fiican, waxaa ku dayashadaasi ay ugu sugan tahay ciddaa Ilaahay rajaynaysa iyo maalinta qiyaamaha. Jacaylka nebiga calaamaadkiisa waxaa ka mid ah addifaac canhu wa can sunnatihi calayhi salaatu wasalaam, in nebiga aad difaacdo oo in la aflagaadeeyo aanad ogolaan, oo in carabka lagu yuubo aanad ogolaan, oo sunnihiisa aad difaacdo, oo in lagu dheeldheelo aanad ogolaanin. Sida maaha dadka qaarkood maalinta Rabiicul Awal 12 noqoto uun in nebiga ay xasuustaan.
Sidaasi maaha jacayl nebi, calaamad jacayl nebi maaha. Maalinta 12aad Rabiicul Awal waa dhalashadii Nebi Moxamed, dabeedna mikrofoonadu ay yeedhaan, sawaxankuna uu isqabsado. Kuwaasi lam yuxibu nabiya xaqa maxabatih, rasuulka ma aanay jeclaan jacaylkiisii dhabta ahaa. Nebi Moxamed waa ka sharaf badan yahay, waa ka weyn yahay, waa ka casiizan yahay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo mid la xuso fi sana layla waaxida, sanadkii hal habeen mid ku yeesha nebigu waa ka mudan yahay oo waa ka sharaf badan yahay sala allahu alayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Nebi Moxamed waxaa la rabaa fii kulli xiinin wa aan, ilbidhiqsi kasta inuu qalbigeena ku weynaado calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida difaaca nebiga la difaacayo in loo gargaaro dacwaddii rasuulka, in loo gargaaro sunnihii nebiga sala allahu alay wasalam, in la faafiyo, in la sheego, ummadda in la baro, in waxa weeye markaa la weyneeyo, in marka rasuulka lagu sheego hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam inaad markaa jidocooto oo aad qadariso, aanu kula mid noqonin sida hadallada kale lagu sheegayo. Imaam Malik radia allahu canhu waraximah waxaa ka sugnaatay marka uu majliska xadiidka imanayo ee uu imanayo goobta xadiidka uu ku dhigayo, dharkiisa ugu qurux badan buu soo xidhan jiray, waa soo weysaysan jiray, uu soo meedhan jiray, uu soo cadarsan jiray, garhkiisana waa soo feedhi jiray. Markaasaa lagu yidhi, maxaad sidaa u samaynaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, tacdiiman wa tawqiiran lixadiisi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, weynayn aan weynaynayo oo aan sharfaayo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas u samaynaya. Aqulu ma tasmacuun waastagfiru Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، Walaalayaal, waxaan khudbadda ku soo khatimaya dhowr misaal ama dhowr tusaale oon rabo inaan ka soo qaadano dadkii Nebi Moxamed jeclaaday jacaylka dhabta ah calayhi salaatu wasalaam, sida ay rasuulka ula mucaamaloodeen sala allahu calayhi wasalam. Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canh, markii rasuulkii hijroonayay leylata alhijra ee ay gaaladii isku xeereen guriga nebiga sala allahu alayh wasalam, rasuulku Cali ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yihi, furaashkayga seexo, dhibaatada ku asiibi mayso, waxba kugu dhici maayaan. Furaashkiisa ayuu seexday Cali si gaaladu ay u eegtaan oo ay u moodaan inuu Nebi Moxamed hurdo calayhi salaatu wasalaam. Khaatara binafsih, naftiisa ayuu khatar geliyey liyanjuwa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, si Nebi Moxamed uu u badbaado salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Zayd ibnu Dathina, saxaabigii la odhan jiray radia allahu canh, ayaa ay Qurayshi qabatay. Markaasaa waxay ku xukumeen in la dilo. Markii ay xadhiggii daldalaada soo hor joojiyeen ayuu Abu Sufyaan ku yidhi, anshuduka billaah ya Zayd, Ilaah baan kugu dhaariyey Zaydow, ma jeclaan lahayd in aan lagu sii daayo oo aad nabad gasho, Nebi Muxamedna lagugu bedelo? Wuxuu idhi, wallaahi laa ardaa, raalli kuma iska dhaaf inaan jeclaado, raalli kama ihi Nebi Moxamed inaan anigu nabad galo oo ehelkaygii iyo carruurtaydii aan ku laabto, wa Muxammadan tashuukuhu shawka, Nebi Muxamedna hal qadixi inay muddo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasay nafahooda uga horraysiinayeen oo nafahooda ay ugu furanayeen. Ixda saxaabiyaat ayaa waxaa loo sheegay jihaadkii inay ku geeriyoodeen laba inanay dhashay iyo ninkeedii. Marka loo sheegay ninka waxaa yidhi, yaa mar loo wada sheegin, ha loo midho midheeyo. Waxaa lagu yidhi, ninkaagi waa dhintay. Kayfa rasuulullah bay tidhi, rasuulkii Alla ka warrama. Inamadaadina mid baa dhintay. Kayfa rasuulullah, rasuulkii Alla ka warrama ayay tidhi. Kii labaadna waa dhintay baa la yidhi. Kayfa rasuulullah sala allahu alayhi wasalam, Nebi Moxamed ka warrama ayay tidhi. Markaasaa lagu yidhi, Nebi Moxamed waa waxaad jeceshahay wixii ugu wanaagsanaa buu ku sugan yahay, waa mucaaf, xayun mucaafa, waana nool yahay, waana caafimaad qabaa nebigu sala allahu alay wasalam. Fa waxay tidhi, arinii, itusa Nebi Moxamed. Markaasaa la tusay. Qaalat, kullu musiibatin duunaka jalal, masiibo kasta adiga la'aantaa iyo adiga sokadaa way fududahay ya rasuula Allah Salawaatu ullahi wa salaamuhu calayh. Inankee inamadeedii iyo saygeedii waxaa kala culus Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayitaanka rasuulka la waayaa waa shamsatu lislaam, cadceeddii islaamkoo la waayey. Waayitaanka nebiga la waayaa waa nuurkii oo la waayey. Waayitaanka nebiga la waayaa waa khabarkii samada oo go'ay. Liajli hada yuqadiruunah wa yucadimuunahu calayhi salaatu wasalaam. Wa kana Abu Ayub Alansaari radia allahu canh, rasuulka marka la weydiiyo, kaana yabki, waa uu ooyi jiray. Markaasaa waxau yidhi: ka warrami kari maayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaqad saxa can Camr ibn Alcaas radia allahu canh, Camr ibn Caas wuxuu yidhi: wallahi rasuulka waxaan la noolaaday siniin, indhahaygana kama aanan buuxin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weli wejiga nebiga kama buuxsan oo si fiican uma eegin. Sifee haddii la yidhaahdana ma sifayn kara rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weynayn aan qadarinayay inaan u eegi kari waayo daraaddeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa haddaan ku godgalo inaan jannada Ilaahay ku mutaysto subxaanahu wa tacaala. Haulaa hum aladiina yuxibuuna annabiya sala allahu alayh wasalam. Kuwii nebiga jeclaa, walaalayaal, waa kuwa. Kuwa nebiga jeceli ma aha kuwa ka been abuurta. Nebiga jacaylkiisu ma aha in hantida lagu uruursado magaciisa. Nebiga jacaylkiisu ma aha in sanadkii habeen la xasuusto. Nebiga jacaylkiisu ma aha in la khilaafo sunnihiisa dhaahiran wa baatina, kor iyo kalba in la khilaafo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu sidaas ma aha. Rasuulka yowma Uxud calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa shahiiday adeerkii Xamza, wa kaana min axabi innaasi ilayh. Markaasay googooyeen gaaladii. Safiya bintu Cabdilmutalib, Nebi Moxamed eedadii, ayaa maqashay in walaalkeedu shahiiday. Kafan bay soo qaaday, waxaanay doontay inay walaalkeed soo eegto. Rasuulku markii uu arkay ayaa nebigu wuxuu yihi: almar'ata almar'a, gabadha ha la celiyo. Markaasaa waxaa istaagay inankeedii Zubayr ibn Alcawaam radia allahu canh, wa kana min casharati almubashariina biljanna. Zubayr fadli ayuu lahaa, 10-ka jannada loogu bushaareeyey buu ahaa. Zubayr markii uu kacay ee hooyadii ka hor tegey ayaa waxa uu ku yidhi: ilaa ayna yaa ummii, halkeed u socotaa hooyo? Qaalat: ilayka cannii laa umma lak. Way dhirbaxdo, waxay tidhi: iga baydh, hooyadaan waaye. Markuu arkay inaan istaageen baa wuxuu yidhi: ina rasuula allahi huwa aladii amaraki an tarjicii. Nebi Moxamed baa ku faray inaad noqoto calayhi salaatu wasalaam. May odhanin Nebi Moxamed ma walaalkay buu ii diidayaa, Nebi Moxamed ma inaan walaalkay kafanka u geeyaa buu iga hor istaagaya. Ma qaalat radia allahu canha. Waxaa ku soo aroortay asarka: fawaqafat fii makaaniha, halkii ay maraysay bay istaagtay. Saa waxay tihi: khud hada alkafan wakafinuuhu bixamza, kafankan qaado, Xamza binu Cabdilmutalib ku kanfa. Haulaa hum aladiina axabu nabiya xaqa maxabatih, kuwa Nebi Moxamed jeclaaday kuwaas ayay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wanaxnu biaahaarihi muqtaduun, inana waa inaan aahaartoodii iyo raadkoodii ku dayanaa. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa ya rab alcaalamiin. Allahuma اجعلنا من المتبعين لرسولك محمد صلى الله عليه وسلم، المقتدين به المقتفين بآثاره صلى الله عليه وسلم. اللهم عظم محبة نبيك في قلوبنا، اللهم عظم محبة نبيك في قلوبنا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، وإنا نسألك حب نبيك وحب من يحب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم احفظنا واحفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا، اللهم احفظنا واحفظ شبابنا، اللهم احفظنا واحفظ شيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ ديننا، اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين يا رب العالمين. وصل اللهم.